Innagu intaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye wixii dheeraad ahaa ee nawaafil iyo sunnayaal ahaa ee Ilaahay khayraad uu kuu hawl yareeye Ramadaan inaanad faraha ka qaadin. Walihaada Cabdullahi bni Mascuud baa xanuunsaday, waa la soo booqday, wuu ooyey. Maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi, miyaanu xanuunku ahayn matahara qofka lagu daahiriyo? Sidii waan ogey. Labadii ragcadood ee duhurka ka dambayn jiray ayuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam maalin wafdi ilowsiiye, wafdi Cabdilqays. Deetana wuxuu tukaday bacda alcasr. Inaad camalka daa'imtaa waa waxyaalaha keenay inaad badbaaddo. Qofka khaatumadiisa wanaajiya, khaatumadaadu inay wanaagsanaato haddaad doonayso, wax wanaagsan dabada hay. Wax laygu soo dhowaado waxaan ugu jecelay faralka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wa asxaabih wasalama tasliiman kasiira. Walaalayaal, bisha Ramadaan oo fadaa'isheeda iyo qiimaheeda iyo Ilaahay wuxuu dhigay aynu hore uga hadalnay, loogama jeedo xilli yar oo la xamaasadoodo oo camalka meel la gaadhsiiyo, hadhowna laga soo hoobto, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay in lala qabsado acmaasha khayrigaa, in derajada aad gaadhay lagu adkaysto. Waa xilli loogu talagalay qofku inuu horumar diineed sameeyo. Waa xilli loogu talagalay qofku inuu caadooyin wacan meel dhigto. Si awgeed walaalayaal, marka ciidka la gaadho dadku way kala baxaan. Waxay u kala baxaan qaar dariiqii ay la qabsadeen ku adkaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidha, iyo qaar maalintaa shayaadiintii lasoo fasaxay iyo hawadiisii qarsoonayd iyo saaxiibbadii uu ka dhuuntay wixii intay helaan ay meel halisa ku hubsadaan. Si awgeed walaalayaal, kelmaddeennu waxay daaran tahay waar halkaynu gaadhnay iyo wixii Ilaahay inoo hawl yareeyey yaynaan baylahinin. Cibaadadu ma aha wax maalin iyo laba inta loo qiiroodo lala yimaado kadibna halkii lagu laabto maaha. Waa mashruuc nololeed wey, waa wax Ilaahay wax lagaga doonaayo. Sidaa awgeed waa maqsuudkaynu u noolayn. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Risiqa Alla haya. Sidaa awgeed cibaadada adaa lagaa doonaya. Waxaa laynoo tilmaamay inta aad nooshayba in cibaado lagaa rabo, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Marka walaalayaal, cibaadada faralka ahi mar walba way nagu faral, taynu isku waaninaynaa taa maaha. Waayo qofka faralkii aan la imanini dee ummaddeennaba maaha. Wuxuu u baahan yahay in ummadda lagu soo daro. Innagu intaynu ka wada hadlaynaa waxa weeye wixii dheeraad ahaa ee nawaafil iyo sunnayaal ahaa ee Ilaahay khayraad uu kuu hawl yareeye Ramadaan inaanad faraha ka qaadin. Haddii soon farala aad soomi jirtay, in bacda Ramadaan soon sunna aad la timaado, ama badso ama yarayso. Haddaad qiyaam la iman jirtay, qiyaamuleylkii ha ka wada tegi. Haddaad sadaqaad la iman jirtay, sadaqadii faraha ka qaadi. Haddaad kitaabka Ilaahay gacanta ku haysood akhriyayso ku tadabburaysay, faraha ka qaadi. Kitaabka la xidhiidh, joogto ula xidhiidh, gacanta ku hay. Ha noqonin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebigu u ashkatooday. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Walaalayaal, inaynu camalka wanaagsan daa'imno waxa weeyaan waa calaamad tilmaamaysa qofka Ilaahay khayr la doonay. Waayo, kow, Ilaahay baa jecel camalka joogtada. Wuxuu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in Ilaahay camal ugu jecel yahay ka la joogteeyo. Axabu alcamali ila Allahi adwamuh wa in qal. Ilaahay camal wuxuu ugu jecel yahay wax la joogteeyo, haba yaraadee. Haddaad saddex ragcadood oo salaatuleyl ama witriya tukato ama hal ragcadoo witriya aad joogtayso ayaa ka qiimo badan adigoo tukanaya dhowr iyo toban.
Dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 tukanayey oo haddana iska daaya. Adigoo maalinkii 1000 shilin ama 500 bixiya, aayad akhriya, laba aayadood akhriya, shan akhriya, oo laakiin joogteeya oo aan sinaba u daynin ayaa ka qiimo badan intaad maalmo qiirooto marka dambena faraha ka qaado. Ilaahay baa jecel camalka joogtada ahe, joogtee. Qodobka labaad, nabigeennii suubanaa sala allahu calayh wasalam isagana waxaa dhaqan u ahayd hadduu camal sameeyo wuu joogtayn jiray. Caaisha waxay leedahay: kaana idaa camila camalan daawama calayh. Nebigu hadduu shaqo maalin qabto wuu joogtayn jiray. Bal u fiirso, labadii ragcadood ee duhurka ka dambayn jiray ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam maalin wafdi ilowsiiye, wafdi Cabdilqays. Dabeetana wuxuu tukaday bacda alcasr. Umu Salamaa weydiisay: yaa Rasuul Allah, maxaa dhacay? Wuxuu uhi: labadii ragcadood ee duhurka ayaan ilaabay, kadibna waan tukaday. Wuu joogteeyey. Wixii intaa ka dambeeyey laba ragcadood buu joogto u tukan jiray. Waxay leedahay Caaisha, sida Bukhaari ku sugan: wa kaana idaa camila camalan daawama calayh. Mar hadduu wax qabtana waa joogtayn jiray. Marka intaad maalmo la boodo oo cirka gaadhsiiso haddana inaad hoos u dhacdaa waa arrin laga wacan yahayoo shuqulkii nebiga iyo dhaqankii wanaagsanaa ma aha. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ammaanay dadka cibaadada joogteeya. Markuu calaamadaha muuminiinta taxaya muxuu yidhi? Waaladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Waa kuwa salaadooda daa'imee joogteeya. Markaa si aad u gasho kuwaa la ammaanay waa inaad joogtaysaa. Bal nebigu wuxuu dhaliilay nin saxaabada ka mid ah, magaciisa waa la asturay. Wuxuu uhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan, kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Cabdullaahi ibnu Camarow, ha noqonin hebel oo kale, salaatuleyl buu tukan jirayoo faruhu ka qaaday. Marka ummaddan oo salaatuleylka camirayay oo habeenkii ciiddiiyo kii ka dambeeye faraha ka qaaday oo aan dibba ugu noqon waa dhaliil weyn oo xagga Allaad ka dhaliilan tahay. Waa laga yaabaa tiradu inay hoos u dhacdo, waa laga yaabaa inaanad helin dadkii ku taageerayay, jamacii inaanad helin, wixii isku qoofallaa inaan la helin, laakiin haba yaraatee inaan faraha laga qaadin waa dhaqan wacan weyn. Qodobka afraad wuxuu yahay, walaalayaal, inaad camalka daa'intaa waa waxyaalaha keenay inaad badbaaddo. Nabiyullaahi Yuunus markuu ka duday qoomkiisa ee nibirigu liqay, muxuu Ilaahay yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Haddaanu ka mid ahayn kuwa sunnaysta ee sunnaha joogteeya, wuxuu ku daa'imi laha uurka iyo caloosha nibirigu ku daa'imi laha. Atasbiixuna waxaa loo badanyay inay salaada sunnaha tahay. Hadduu maalin iyo laba samayn jiru dabeete iska dayn jiray, cidima xasuusateen. Sidaa awgeed joogtadaa uu joogteeyey ayaa wuxuu ku badbaaday in bannaanka lagu soo tuuro, kadibna Ilaahay uu daaweeyo, kadibna qoomkiisii lagu celiyo, qoomkiina u wada rumeeyaan, nimcadu isugu qooflanaato. Marka inaad joogtayso camalku badbaadaa buu ku noqonaya. Nebiguna waa kii lahaa sala allahu calayh wasalam: ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaalayaal, in la joogteeyo acmaashu waa waxa Ilaahay addoonka ku jeclaado. Sunnayaasha oo la joogteeyo Ilaahay baa kugu jeclaada. Xadiisulqudsi ayaa wuxuu rabbigeenna jaliilkii leeyahay markuu ka warramayey addoonka awliyada Ilaahay: man caadaa lii waliyan faqad baarasanii bilmuxaaraba. Qofka addoon weligaygaa colaadiyaa dagaal buu igu soo diyaargaroobay. Wuxuu Ilaahay tilmaamayaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wax laygu soo dhowaado waxaan ugu jecelay faralka. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Sunnayaasha siduu u wado, sunnayaasha salaada leh, ee soonka leh, ee sadaqada leh, ee xajka leh, ee qur'aanka leh, ee noocyada kala duwan siduu u wado waan jeclaadaa. Faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabtishu biha, wa rijlahu alatii yamshi calayha.
Markaa sunnayaashoo la joogteeyaa waxay daliil u tahay ama ay soo jiidaa maxabbada Ilaah. Culimmaduna waxay leeyihiin inaad Ilaahay jeclaataa waa waajib, laakiin tacajiibkii waxa weeye allihii weynaa ee waaxidka ahaa inuu addoonkaagaa yar ee liita jeclaado, taasaa wax weyn ah. Markaa si laguu jeclaado, joogtee sunnayaasha. Qodobka lixaad wuxuu yahay, walaalayaal, inaad joogtaysa sunnayaashu waa sabab lagu galo jannada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu jannada booqday, wuxuu maqlay sanqadha kabaha Bilaal. Bilaal buu waraysi ka qaaday: "War Bilaalow, waxaan maqlay sanqadha kabahaagee, waa maxay camalkadaad joogtaysaa?" "Rasuul Ilaahayow, camal gaara garan maayee, mar kastoon weysaysto laba ragcadood baan tukadaa." Suu yidhi: "Ta ku gaadhsiisay waa taa." Labadaa ragcadood ee weysada ee uu joogteeyey waxay keentay inuu jannada sanqadhiisu ka baxdo isagaan weli gelinba. Marka waa camal wanaagsanoo lagu helo Ilaahay casuumadiisa iyo jannaadkiisa. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, walaalayaal, waa sabab qofka khaatumadiisa wanaajiya. Khaatumadaadu inay wanaagsanaato haddaad doonayso, wax wanaagsan dabada hay. Markuu Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", culimmadu markay sharxayaan waxay leeyihiin camalka wanaagsan dabada hay, waad ku dhiman doontaa. Waxaa u noqotay ciwaan: "Man shabba calaa shayin shaaba calayh." Ninka wax ku barbaaree ku kacaamaa wuu ku ciraystaa wixii uu ku kacaamay. Waman shaaba calaa shayin maata calayh. Qofka shay ku ciroobaana wuu ku dhintaa shayga, ama wanaag ha noqdo ama xumaan ha noqdo. Way yartay nin cirow ah oo hawshu gacanta ku hayay faraha ka qaaday, aad ba u yar tahay. Wixii uu ku gaadhay inuu ku ciroobo, inuu ku iisho oo ku qabri galo ayay u badan tahay. Waman maata calaa shayin bucisa calayh. Qofka shay ku dhintayna waa lagu soo saaraa. Haddaad wanaag ku dhimatay, wanaaggii baa lagugu soo saaraya. Haddaad xumaan ku dhimatana, xumaan baa lagugu soo saaraya. Marka in dikriga iyo cibaadada iyo daacadda gacanta lagu hayo waxay keenaysaa inaad meel wacan ku dhimato, si wacan u dhimato, dikri iyo wanaag aad ka tagto, taariikh wanaagsan aad ka tagto oo si xunna aanad u dhimanin, meel xunna aanad ku dhimanin bay keenaysaa oo khaatumadu ku wacnaato. Qodobka sideedaad, walaalayaal, haddaad shay wanaagsan joogtayso, maalinta aad ka xanuunsato ama aad safarto ama aad mashquusho, say culimmadu raaciyeen, waxaa laguu qorayaa camalkii aad qaban jirtay adigoo caafimaad qaba oo negi aad qaban jirtay, tafadulan min Allahi wa ixsaan, samafal xagga Alla ah iyo gallad xagga Ilaahay ah ayaa lagu qoraya. Waxaa kutubta sunanta iyo masaaniidda ku qoran: ina alcabda idaa marida aw saafara kutiba lahu maa kaana yacmalu saxiixan muqiima. Qofka muslimka ahi hadduu safro ama uu xanuunsado, wixii uu qaban jiray isagoo negi ayaa loo qoraya. Walihaada Cabdullahi bni Mascuud baa xanuunsaday, waa la soo booqday, wuu ooyey. Maxaad loo ooyeysaa baa lagu yidhi, miyaanu xanuunku ahayn matahara qofka lagu daahiriyo? Sidii waan ogey, laakiin xanuunku wuxuu qabtay xilli aan yar caajisanahayoo camal badan aanan qabanaynin. Waxaan jeclaan lahaa maalmo aan xiiso iyo xamaasad qabo oon wax weyn qabanayo inuu xanuunku igu yimaado si waxa weyn laygu qoro. Waxay culimmadu raaciyeen qofka hadduu duruuf ku mashquulo, iyaduna waa la midoo iyana waa loo qorayaa inta aanu mashquulin wixii uu qabanayey. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii aad bartay ee khayra ha ka goy. Ma jeclid inuu Ilaahay kaa gooyo wixii uu ku baray ee gallad ah. Ilahay waxbuu ku baray, waxbuu ku siiyaa, wax gaaraad ka heshaa, nimcooyinka Ilaahay baa kugu socdaa. Miyaad jeceshay in lagaa jaro? Waa maya. Adiguna ha goynin wixii aad bartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, isagoon Ilaahay waxba aanad u kordhinay. Laakiin khayrkii wanaagsanaa, Abubakr Sidiiq baa wuxuu odhan jiray: alkhayru caada washaru lajaaja. Khayrku waa caado la caadaystee, caadada ha goynin. Marka caadada wacan lama jaro, waa la sii kordhiyaa, laakiin lama gooyo. Qodobka ugu dambeeya 10aad wuxuu yahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah dabeecaddeenna qofku halka uu gaadho adduunyada markaynu joogno inuu kor uga socdo jeceliye. Mushahar buu qaataa, in wax loogu daro mooyaane dina waxbaa la jarayaa.
Taquumu dunya walaa taqcud, adduunku waa isbedelayaa, see layga gooyaa? Haye, laakiin wanaaggii aad waday iyo khayraadkii aad waday inaad deduction ku samayso oo adigu dhinto diyaar baad u tahay, laakiin in dhaqaalaha yar wax lagaa jaro diyaar uma tihi. Darajaa lagu siiyey, ma darajo ama magacbaa jagaa lagu magacaabay, in wax lagugu daro diyaar baad u tahay, in wax lagaa dhimaa aad bay kuugu adag tahay. Marka inaynu adduunyadana wax kororsanno, aakhiradana dhinnaa waa arrin kala dhantaalan weyn. Waxa fiican sidaynu adduunyada wax ugu darayno inaynu khayrkana wax ugu darno oo labadii isla socdaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar. Culimmadu waxay leeyihin qofku imaa fii taqadum wa imaa fii ta'ahur. Maalintaad wax ku daraysay horaad socotay ogow, maantood wax ka dhintayna dib baad u socotaa. Dib u socodkuna wax wanaagsan maaha. Marka waxaan ku soo khulaasinayaa, walaalayaal, wanaaggii Ilaahay inoo yasiray aynu qabanno, aynu camalkan ku binayno camallo dambe. Kanaad maanta joogtayso, sanadka dambena in yar baad ku kordhin doontaa, sanadka ku xigana in kalead ku kordhin. Haddii Ilaahay ku daayo, camalku waa taraakumi, maalinba xabad juuraad saaray, deetana madarado iyo fooqyo ayaa dhisi xagga khayraadka ah. Laakiin haddaad Ramadaantana meel fiican gaadho, Shawaalkana aad meel hoose tagto, mushkilad cadiima weeye. Marka waxaan ka digaynaa, walaalayaal, khayrkii aynu la qabsannay inaynaan wada goyn. Wuu isdhimi karaa, maalmaa la yar xiisa jabi karaa. Waxaa jira waxa la idhaha fatra, qofku inuu yaro daalo ceeb maaha. Ina likulli shiratin fatra, walikulli fatra, ina likulli camalin shira, walikulli shiratin fatra, faman kanat fatratu ilaa sunnati faqad rashad, waman kanat fatratu ilaa gayri sunnati faqad gawa, ayuu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Camal kastaa wuxuu leeyahy dardar, dardartuna waxay leedahay daal, laakiin maalintaad daasho waa inaana sunnadii hoos uga dhicin. Marka camalka aynu ilaalinno, cibaadada aan joogtayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu wax kaga doonaynaa ilaa aynu la kulmayno, aan dabada hayno, yaynaan ku fududaanin. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa dariiqa Allah inagu sugo, acmaasha kuwa siyaadiya Allah inaga dhigo, acmaashaynu qabannay Allah inaga aqbalo, kuwa soo socdana Allah ina waafajiyo. Ilaahay dembiyada ha inaga dhaafo, dembiyada kalena Allah inaga ilaaliyo, wixii inaga dhacay Allah inaga dhaafo, innaga iyo waalidkeen iyo waalidkeena waalidkiisa oo Allah u dembi dhaafo. Intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiban Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, kuwa deynka lagu le Ilaahay deyntaa ka cafiyo, Ilaahay deyntaa ka soo bixiyo, kuwa dacdaraysan ee dayacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa ha u labalaabo, kuwa caafimaad darradu hayso Ilaahay caafimaad deg dega Allaha siiyo, cudurka Allaha ka dulqaado. Dad badan baa cabanayee, Ilaahay caafimaad deg deg ah oo ay ku cibaadaystaan Allaha siiyo. Madar khayr qaba Allah inoo shubo, madar khayr qaba Allah inoo shubo, abaarta Allah inaga soo jebiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa barakaadka samada iyo barakaadka arlada labadaba Ilaahay maraqa ha inooga furo, labadaba Ilaahay maraqa ha inooga furo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaana Ilaahay maamulka ha inoo hagaajiyo, diinta iyo dadnimadaba Allah inoo.